Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo muhiima hore u qaaday sidii loogu soo wareejin lahaa maamulka hawada, kadib markii maanta dalka la keenay raadaar cusub oo qayb ka noqon doona maamulka iyo gacan ku haynta hawada dalka oo in ka badan 20 sano laga maamulayay dalka Kenya. Dowladdu waxay sheegtay inay bilowday dhismaha qalabkan, sida uu sheegay wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Khadka telefoonka ee Muqdisho haddaba waxaa ku jira wariyahayga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdulqaadir, maxay dowladdu qalabkan ka sheegtay?
Waa mahadsan tahay. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha garoonka Muqdisho oo uu ka qayb galay wasiirka gaadiidka ee duulista, maareeyaha hay-adda saadaasha hawada iyo agaasimayaal iyo xubno ka tirsan hay-adahan arrinta gacanta ku haya ayaa lagu sheegay in la bilaabayo dhigista iyo dhisida qalab casri ah oo laga maamulayo hawada Soomaaliya, kaasi oo ah qalab 9kii bilood lasoo dhaafay yaalay gudaha garoonka Muqdisho, laakiin arrimo farsamo awgeed u xamidnaayeen. Qalabkan oo dowladda Soomaaliya soo iibsatay ayaa ah qalab lagula soconayo maamulka iyo hawada Soomaaliya, wuxuuna wasiir Salaad Omar uu sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay ama hordhac ay u tahay sidii hawada Soomaaliya ay ula soo wareegi lahayd dowladda Soomaaliya. Waxaa dhowaan la dhamaystiray dhisma xaruntii ay ku shaqayn laheeda, waxaana sidoo kale maanta bilaabatay in qalabkaasi halkaas yaalay lagu howl bilaabo ama dhismihiisii la bilaabo, taasoo qayb weyn ka ah qorshe muddo dheer socday oo dowladda Soomaaliya ku dooneysay sidii ula soo wareegi lahayd maamulka hawada Soomaaliya oo 20kii sana lasoo dhaafay laga maamulayay dalka Kenya.
Cabdulqaadir, wax wakti ama u qabteen madaxdu xilliga la filayo in Soomaaliya ay mar kale hawadeeda maamulka la wareegto?
Wax waktiga wasiirku muusan sheegin, wuxuuse xusay in qalabkan uu yahay mid kamida tillaabooyinka ugu muhiimsanaa ama ugu waaweyn ay ahayd in dowladda Soomaaliya ay xaqiijiso ama ay hesho. Qalabka waxaa lagu sheegay inuu yahay qalab casri ah oo dowladahan Afrika inta badan aysan weli soo gaarin ama aysan isticmaalin. Waa qalab lagula soconayo hawada iyo maamulka diyaaradaha, waxaana qalabkaas marka la dhammaystiro oo uu ka hirgalo garoonka Muqdisho, dowladda Soomaaliya bilaabi doontaa buu yidhi inay la soo wareegto hanaanka maamulka iyo hawada, islamarkaana shaqaalaha fadhiya magaalada Nairobi iyagu ku howlan hagista iyo la socodka diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaala inay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, garoonka Muqdisho inay ka howlgeli doonaan. Wuxuu xusay in dhismaha qalabkan hadda laga hirgelinayo muddo uu socday, laguna guulaystay ugu dambeyntii in la dhamaystiro, haddana la rakibayo qalabkan oo shirkad dalka Talyaaniga laga leeyahay laga soo iibiyo, islamarkaana gacanta ku hayso dhismihiisa. Wuxuu xusay qalabku inuusan muddo dheer qaadanin. Arrinta la xiriirta soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliyana xukuumado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay soo martay, islamarkaana dowladdu ay ahmiyad weyn siin doonto ayuu ku sheegay wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar munaasabad kooban uu ka hadlay gudaha garoonka Muqdisho.